Madaxweynahani waxa uu 2 sano gudahooda ku qabtay wax aanu madaxda Afrika iyo madaxda adduunkaba 30 sano iyo 50 sano iyo 20 sano ka badan waxay ku qaban waayeen. Haddaba ninkani muxuu ahaa? Burkina Faso waa wadan ka mid ah wadamada Afrika oo dhaca galbeedka Afrika, oo misena wajahaya caqabado aad iyo aad u tiro badan, sida musuq maasuq reer galbeedka, ayagoo kheyraadka dalkaas iska daabulaysan jiray markasta. Laakiin hogaamiye adag ee usoo kacay ayaa isbeddel u keenay. Haddaba waa kuma hogaamiyahaasi? Bishan hadda aan ku jirna dhexdeeda, dalkani Burkina Faso ah, isagoo hadda ninkan xukuumad intuu hayay 2 sano jirsatay, ayaa haddana waxa uu noqday dalkani dalkii Afrikaana ee ugu horreeyey ee gawaarida korontada ku shaqeeya soo saara. Haddaba waa kuma ninka horumarkan aadka u weyn dalkiisa u horkacay? Sidoo kale sidee ayuu dalkiisa u badbaadiyey? Horumar nooce ah ayuu sameeyey oo ilaa heerkan uu ku gaadhay? Su-aalahaas oo dhan wixii la midka ayaan muuqaalkan maanta uga jawaabi doonaa. Ninkan aan ka warramayna, hogaamiyahan tusaalaha iyo tubta wanaagsan u noqon doono kuwo badan, sifadiisii wuxuu yahay baan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale Burkina Faso maanta meesha uu joogo iyo shalay sida ay ahayd iyo xaalad kasta baan muuqaalka kaga hadli doonaa. Ee la socela dhamaadka muuqaalka, muuqaalkana si share garay. Haddaba aan ku bilaabay, waa kuma madaxweynahan da'da yar? Ninkan Ibraahim Traore la dhaho, isaga yuu yahay? Sidee ayuuna dalkan ku qabsaday? Ibraahim Traore waxa uu dhashay sanadii 1988, waana nin dhalinyar ah oo kusoo barbaaray deegaan ka mid a deegaanada Burkina Faso, wuxuuna noqday madaxweynaha ugu da'da yar. Yaraantiisina waxaa lagu safayn jiray inuu ahaa nin aad iyo aad u aamus badan, balse wuxuu ahaa nin ku wacan dhanka waxbarashada, wuxuuna soo bartay cilmiga geologiga. Maadaama uu ahaa nin aad iyo aad u dhaqdhaqaaq badan oo firfircoon, sanadkii 2009-kii kabtankani waxa uu ku biiray ciidamada qalabka sida ee wadankiisa. 2014-kiina firfircoonadiisa awgeed waxaa loo dalacay darajada xidigle. Ninkani waxauna ka qayb qaatay la dagaalanka argagixisada. Mar kalena 2020-kiina horumarka uu sameeyey darteed waxaa loo dalacsiiyey darajada kabtannimada. Muddadaasi wuxuu aad iyo aad u nacsanaa intuu ciidanka ku jiray habacsanaanta ciidanka dalkiisa iyo qalab la-aanta haysata, isagoo maalin walba indhihiisa ay qabanayeen siyaasiyiinta dalkiisa, kuwaasi oo wada noqday calooshood la ciyaar oo haddana boorsooyin lacag ah kala dhacayo, dalkoodana xitaa dhagar u maleegayo. Wuxuuna si geesnimo leh ugu hadli jiray ciidanka dalkiisa iyo horumarka dalkiisa in meel sare la gaarsiiyo. Haddaba dalkiisa Burkina Faso wuxuu ka mid yahay dalalka ugu kheyraadka badan adduunka. Haddana saas ay tahay, dadkiisa waxay ku jireen xaalad saboolnimo teeda ugu daran, maadaama dalkaas uu si dadban gacanta ugu jiray gumaystihii Faransiiska, uuna ku ciyaari jiray xitaa dhaqaalaha iyo siyaasadda dalkaasi, siduu doonana uu gacmogacmayn jiray. Faransiiska isagoo habacsanaantaas iyo kala dhantaalnimadaas uu dadka dhex keenay isagoo ka faa'iidaysanayo, ayuu kheyraadka dalkaasi si ba'an isaga daabulaysan jiray. Balse wax walba waxay isbedeleen sanadii 2022-dii, kadib markii uu talada dalkaasi uu inqilaab kula wareegay ninkan dhalinyarta ah oo lagu magacaabo Kabtan Ibraahim Traore, kaasi oo xitaa dhirbaaxo lama filaana ku dhuftay Faransiiska, kheyraadka dalkiisana iska daabulaysan jiray albaabada isugu dhuftay. Balse sidii xukuumaddan uu ku qabsada ayaa iyadana ah mid kale kaa fajicin doonto. Sanada 2022-dii xaaladda Burkina Faso waxay ahayd mid aad iyo aad u xun. Waxaa jiray kooxo hubaysan oo argagixiso ah iyo faragelin shisheeye. Ninkani haddaba Ibraahim Traore ah, isagoo arrinkaa aada ugu gubanayo, kooxdii isaga uu ka midka ahaa ay wada askarta ahaayeen dalkan u dadaalayay, ayaa mar qura intay madaxweynihii dalkaas ka talinayay afgembi ku sameeyeen. Misena waxaa talada loo dhiibay Paul Henry, waana ninka markan dambe uu kala wareegi doono. Misena Paul Henry intii uu ka shaqeyn lahaa danaha dadkiisa iyo dalkiisaba, waxa uu qaaday dhabadii kuwii hore ay qaadeen madaxdii ka horreysay, calooshood u shaqaystayaasha ah oo kale ayuu noqday. Haddaba kabtankan markii uu arkay 9 bilood inaan wax isbeddela imaanayn, isaga iyo kooxdiisii haddana waxay inqilaab ku sameeyeen Paul Henry, sidaa ayuuna xukuumadda ku qabsaday. Haddaba kabtankani markuu xukuumadda sidaa ula wareegay iyo ilaa iyo iminkan 2 sano oo keliya waxa uu ku qabtay wax aanu madaxda Afrika abid aan ku fakerin inay sameeyaan. 30-meeyo sano, 50 sano, 60 sano, 100 sano waxay madaxda Afrika sameyn waayeen ayuu sameeyey. Dalkiisan Burkina Faso ayaa ah dalka afaraad ee dahabka ugu badan laga dhoofiyo qaaradda Afrika, iyadoo ilaa iyo 50 tan iyo ka badan oo dahab ah laga dhoofiyo sanad kastaba. Ninkan dhalinyarada ah ayaa haddaba waxa uu qaaday dhabbadii uu kor ugu qaadi lahaa wax soo saarka dalkiisa. Xooggan waxa uu saaray wax soo saarka beeraha, warshadaha iyo ka shaqaynta kheyraadka dalkiisa oo dalkaasi uu qaniga ku yahay. Tallaabada ugu horreeyay uu qaada ayaa noqotay ugu horeyn inuu kala wareego shirkadihii ajnabiga ahaa ee dahab ka qodi jiray dalkiisa, wuxuuna ka yeelay godadka ugu waaweyn ee dalkaas dahabka laga qodo mid hantida qaranka ka mid ah, wuxuuna dhisay xitaa warshado lagu sifeeya dahabka. Taasina waxay dhalisay in laga maarmo dahab aan la sifeyn in dibadda dalkiisa loo dhoofiyo. Halkaasina waxaa uga soo baxay shaqo abuur shacabka reer Burkina Faso. Kabtankan haddaba tallaabada kale uu qaada ayaa ah Inuu iska diiday qolyaha deymaha bixiyo dhami, kuwan oo ah kuwa curyaamiy dalal badan oo Afrika ka mid ah. Dalkeena Soomaaliya uu ka yahay deymaha ugu badan kuwa ku leh ayuu iska diiday inuu wax deyna ka qaato. Taa beddelkeeda waxa uu sameeyey inuu dalalka dariska la ah ee uu arkay in gacan wanaagsan uu ka helayo inuu cilaaqaad la yeesho. Turkiga ayuu cilaaqaad la yeeshay si bal horumarka dalkiisa uu uga shaqeeyo. Haddana wuxuu u tallaabay inuu dhiso warshado waaweyn ee soo saara cunooyinka sida yaanyadoo kale. Tanna waxa ay keentay in hoos loo dhigo cuntada dibadda uga imaato dalka. Intaas keliya ma ahane, waxa uu kaloo xoogga saaray tayeynta iyo kor u qaadidda wax soo saarka beeraha, isagoo beeraleyda waddankiisa ku taakuleeyey qalabka beeraha weliba nooca ugu casrisan, hadday noqoto taraktooyinkii, cagafyadii, haddii ay noqoto qalabkii lagu qodayo beeraha dhani, hadday noqoto xitaa waxyaabihii caafimaadka keenaya, ka shaqayntii dhirta, waxaasoo dhan dhiirigelin ayayna u noqotay wadaniyiinta dalka u dhashay. Wuxuu kaloo haddana ka shaqeeyay bilicda dalkiisa inuu dhiso, isagoo dhisay wadooyin cusub, xitaa kuwii hore ee burbursanaana waa uu dayactiray. Kaale iska arag hadda, waxaa isleedahay meesha ma California ma Los Angeles ba? Dalkani horumarka hadda uu ku tallaabsanayo ma ahan mid xitaa qaaradda Africa hadda kadib la filaya inay ka dhici doonto. Xasuusnow intaasoo horumar ah oo dalkani uu ku tallaabsanayo ninkan dhallinyarada ah ayaa 2 sano gudahooda haddaba ku sameeyey shaqo ay madaxda Africa 20 sano ay ku sameyn waayaan. Hadda imisaan aragna dalkeena 30 sano ayuu burbursan yahay, ilaa iyo iminkana tallaabada ninka uu qaaday geesinimada leh madaxdeen mid qaadaysa kuma jirto. Xitaa waxa uu ballanqaaday inuu guryo free ah u dhisi doono dalkiisa, ku dhowaad 50,000 oo qasriyaala inuu u dhisi doono. Ninkan wadada uu hayo waa mid tusaale u noqonaysa dad badan, waana nin u kacay inuu dalkiisa badbaadiyo si dadkiisa ay nabad ugu noolaadaan. Haddaba labadii sano uu ninkan xukuumadda hayay waxa uu qaaday tallaabooyin aad iyo aad ay u adag tahay inay madaxda kala qaadaan. Wuxuu dalkiisa ka sifeeyey argagixisada, wuxuu dhisay ciidamo cusub oo si adag u tababaran, wuxuuna xoojiyey difaaca qarankiisa. Wuxuu sidoo kale diiradda saaray horumarinta dhaqaalaha, isagoo dhiirigelinaya wax soo saarka gudaha dalkiisa iyo yaraynta ku tiirsanaanta dalal shisheeye. Waxaan kaloo la ilaabayn Ibraahim Traore inuu xoogga saaray warshadaha, isagoo bilaabay barnaamijyo ah in dhallinyarada ay ku heli karaan fursado shaqo iyo waxbarasho bilaash ah. Waana sababta uu ku helay sumcadda sare ee ku dhisan geesinimada iyo hal adeega ah. Waana sababta keentay in dalkiisa maanta isaga uu noqdo ninka keliya la aamino. Waana sababta keentay ninkan isagoo kursigaas madaxtinimada ku fadhiyo muddo yari in dalkiisa ay awoodi waayaan dalal shisheeye inay inqilaab ku sameeyaan ama faragelin ku sameeyaan. Marka aad dadkaaga maalgashato, qulubtoodana degtid, sidan oo kale ayaan horumar u samayn karnaa. Maanta shacabka reer Burkina Faso waa kuwo rajo aad iyo aad u weyn leh, hamigoodana maba aha mid maanta halkan lagu soo koobi karo. Ibraahim Traore waxa uu noqday hogaamiye dhalinyaro ah oo ummadiisa u taagan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, oo aniga ilaa iminkaan isweydiinaya xitaa, muxuu mustaqbalka dalkiisa noqon doonaa? Ilaa waanu ognahay markuu dal Afrikaana sidan oo kale dhidibada u taagto oo uu ka maarmo dalalka shisheeye, ma u malaynaysa inuu sidaa kusii socon doono? Haddaba marka aad ka xanaajinayso dalalka reer galbeedka ah weeyaane. Xitaa haddeer waxa uu soo saaray bishan dhexdeeda dalkiisa gaariga ugu horreeyay oo koronto ku shaqeeyo, Afrikana weli kama dhicin. Markaasoo kale waxaa xirmayo suuqa ay ku leeyihiin Afrika shirkadaha soo saara gawaarida korontada ku shaqeeyo, sida Tesla oo kale. Haddaba aan ku weydiiyay su-aale, adigu maxaad ka aaminsan tahay hogaamiyayaashan cusub ee Afrika ka soo baxayo? Sidoo kale ma jiraa madaxweyne Soomaaliya ah oo intuu ballan qaada ballantiisa ka baxay? Haddaanu isleenahay dalkeena argagixis ay joogto, haddee ogow cidda uu la dagaalamaya maantadan isagoo dalkiisa horumar uu ka shaqaynayo waa argagixiso. Haddaa isleedahay fargelin shay ayaa jirto, Faransiiska oo ah nooca ugu saqajaansan ee dad dulmiyo ayaa iyagii ku tagrifalayo oo danahoodii dhanba dantiisa ka hormariyay, khayraadkooda iska daabulaysanay, isagoon wax ixsaana uga haynin, calooshood uu shaqaystayaal badan meesha uu ka abuurtay. Adduunyada ma jirto qof aan isbeddel samayn karin. Ninkan haddii xitaa maanta madaxda hadda joogta ay ku dayan waayaan, madaxda hadda kadib imaan doonto ee kursiga ku fadhiisan doonto dhalinyarta ah waa mid ay ka tusaale qaadan doonaan. Haddaba wixii fikirkaaga ah dhan commentiga inoogu reeb. Hani ilaawin inaad muuqaalkan sii share garaysid, subscribe-tana noo saar kanaalka haddaad ku cusub tahay, si aad u hesho warbixino kale oo aad iyo aad xiiso u leh. Salaam calaykum waraxmatullah.